Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna Guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay xerada tababarka ciidanka Jenaraal Dhagabadan. Qoraal uu soo saaray Shariif ayaa waxa uu si kulul ugu cambaareeyay qaraxa lala beegsaday dhalinyaro fara badan oo doonaysa inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka. Waxa uuna falkaasi dhacay ku tilmaamay wax laga argagaxo, isagoona tacsi tiiraayo leh u diray ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay ka baxeen dhalinyaradii la qarxiyey xilli ay saf dheer ugu jireen diiwaangelinta ka socotay xirada ciidamada. Waxa uuna Alle uga baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo dhalinyarada halkaasi ku dhaawacmay. Qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidan u dhignaa: Waa fal argagax leh oo aan si adag u cambaareynayno, waana mas'uuliyadna wada saaran in loo midoobo sidii dalka loogu ciribtiri lahaa kooxaha duulaanka ku ah dowladnimadeena. In ka badan 20 dhalinyaro ah ayaa ku nafwaayay qaraxii ka dhacay afaafka hore ee xirada ciidanka ee Jenaraal Dhagabadan, halka 45 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la dhigay xarumo caafimaad, waxaana mas'uuliyadda sheegtay Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore ayaa qaraxyo ka dhacay Muqdisho oo lala beegsaday saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiinta dowladda. Qaraxyadaasi ayaa khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka dhashay. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.